Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan. Waxaana saaka idinla socodsiinayaa aniga Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaasheeda Leyla Cadceed Cismaan. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay biraad waxaa ka mid ah:
Waxaa lagu wadaa, Faranso, in maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dalkaasi Kenya. Maxaa diiradda lagu saarayaa kulankaasi? Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad ku daawan doontaan.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaasha qiimaha laho, waxaa ka mid ah dadka ku nool dhulka aan webigu marin oo helaya fursad muhiim ah oo markaas ay siinayso ama uu siinayo Bangiga Adduunka.
Magaalada Garowana waxa ay bisha Maaj ay martigelinaysaa Mamaarso wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u dhexeeya.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah sidee loo hubiyaa mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay ka fulinayaan beesha caalamka, sidee lagu sida loogu talagalay ay u gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waraysi xiiso badan ayaana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo.
Marka qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ku daawan doontaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarida naga mudno, balse warkii oo kooban iyo Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Ku dhex daawataan barnaamijka Saaka ee Dunida. Warkii oo kooban. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo wafdiga sanatarada ee uu hogaaminayo ayaa magaalada Garowe waxa ay kulan kula qaateen guddoonka Golaha Wakiilada Puntland, ka oo looga hadlay dhamaystirka dastuurka iyo wada shaqeynta. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa xaqiijiyay in dhinacoodu ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha dib u dhiska dastuurka, guddiyada u xil saaran inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare, ayaa xusay in Aqalka Sare uu xafiis ka furanayo Puntland, ka uu xoojinaya wada shaqeynta kala dhexeysa Golaha Wakiilada Puntland si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee masiiriga ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ayaa loo soo bandhigay barnaamij cusub ay lacagaha ku diri karaan xilli ay haysatay caqabad dhinaca sharciga ah. Nuurudiin Cumar oo ah ganacsada Soomaaliyeed ayaa alifay Master Remit oo ah xawaalad si online ah Soomaalida lacagaha ay isku diri karaan xilli walba, taa oo fududeynaysa in ay ka maarmaan bangiyada xanibaada laga saaray. Adeegan ayaa leh sharci iyo ogolaasho ay siisay dowladda Australia, kaa uu soo dhaweeyey jaaliyadda oo ka mahadceliyay hal abuurka baahidooda wax ka qabanaya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa booqasho 3 maalmooda waxa uu ku qaadanayaa dalka Masar, isaga oo madaxda dalkaasi kala hadlaya ilaalinta xuquuqul insaanka iyo heshiisyada dhinaca ammaanka oo ay labada dal cusbooneysiinayaan. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, iyo Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa la yeelanaya wadaxaajood qoto dheer oo ku aadan sidii labada dal ay qalinka ugu duugi lahaayeen heshiis amni oo ku kacaya in ka badan 5 bilyan oo euro. Heshiiskani ayaa waxaa ka mid ah in Masar ay iibsato diyaarado dagaal, maraakiib dagaal iyo raadaraha ciidamadu isticmaalaan, laguna caawiyo dagaalka ay kula jirto xag jirka ka dagaalamaya gacanka Siinay. Khiyaartiina daawanaysaa, warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiyo wariyaasheena Leela Cadceed Cismaan iyo Ibraahim Aadan Faransa si halkaasi ay noogu sii wadaan qaybihii ka haray barnaamijkeena.
Raxmi Yuusuf Jimcaale, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ay inoo dulmaraysay. Barnaamijkan ayaanu markan si toosa u gudagalaynaa, balse intaanan gudagelin, Leyla Cadceedan iraahdo subax wanaagsan, Leyla.
Ibraahim, oo subax wanaagsan adiga iyo daawadayaasha nagala socda barnaamijka Saaka iyo Dunida ee aruurnimo ee saacadda Geeska Afrika oo soo galay 9-kii aruurnimo. Haatana qodobka barnaamijkeena aynu ku daafureyno.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Nairobi kulan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu kula qaato madaxda dalkaasi Kenya. Magaalada Nairobi ayaa waxaa kulankaasi uu kula yeelanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda dalka Kenya. Waxaa kulankaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo ka mid ah amniga, xiriirka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulanka maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo la qaadanayo madaxda dalkaasi Kenya. Mar uu ka warbixinayana waxa uu yidhi:
Waxaa farxad weyn oo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid Xasan Cali Kheyre. Ummaddan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waddan aad iyo aad muhim ugu ah siyaasaddeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horreysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaatayso ama anaka dhibaatayso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaatayso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aad u xooggan oo ganacsata ah oo runtii ganacsi xooggan ee ka wada waddankan. Haddana waxaa weeye Soomaali badan oo waddankan Kenyaatiga u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xooggan inuu noqdo. Annakana waxaa weeye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimi prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabna waxaa weeye sida hadda muuqata ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin ganacsigu ma dheelitirna. Waxaan rajaynaynaa in mar shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga lagu soo qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay ka mid noqotay ECOWAS, ururkan ay ka mid noqotay, in faa'iidooyinkooda in ay caanamaasho. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah inay waddamada ku jiro oo dhan ay Soomaaliya waxay rabta geen karto, ay u dhoofin karayso, ay ka tartami karayso, oon lagu samayn karaynin wax discrimination ah aan lagu samayn karaynin. Marka Soomaaliduna waan ognahay inay aada ugu horeyso maaragtay ganacsiga. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmaan dadka Soomaalidu inay suuqyadaasoo dhan ay u furan yihiin, tan iyo intii la galay ururkaas la galay inay suuqyadaasoo dhan u furan yihiin. Marka yaan annaka yaanaan ka maqnaanin un, yaan annaka dad wax loo keeno keliya yaanaan noqonin, dad wax geeya annaguna waa inaan noqonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa prime ministerka, uguna faraxsannahay. Waqti yar buu joogaya, laakiin waqtigaas waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay dadka nuqabka bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool hadduusan wada arkin inuu arko, inuu maaragtay wax ka dhegeysto baahidooda iyo maaragtay dhibkooda iyo waxay qabaan, isaguna uu la sheegarayo xaaladda horumarka ay dowladda ku tilaabsatay iyo meeshay wax marahayaan. Intaasaan rajaynaynaa marka.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Tarsan oo ka warbixinayay kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maanta madaxda dalkaasi Kenya oo kula qaadanayo iyo waxyaabaha kulankaasi looga hadlayo.
Hagaag, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa Leyloy waxa uu noqonayaa dadka ku nool dhulka aan markaasi webigu marin ayaa warbaahin ayaa markaasi dhibaatooyin badani soo wajahaya.
Iyadoona markaasi World Bankiga Adduunka ama Bankiga Adduunkana uu sheegay in mashaariic dhulkaasi markaasi biyaha la gelinayo ay hore ugu soo sameeyeen deegaanada Puntland iyo Somaliland, iminkana markaasi lasii ballaarin doono.
We had a very productive meeting today.
Waxaan qaadanay kulan miro dhal ah. Anigu waxaa halkan ila joogay kooxdayda ka shaqaysa biyaha iyo kooxda beeraha. Waxaan ka doodaynay mashruuca Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay dhammaan waddanka, waxaana uu diiradda saarayaa biyaha bulshada iyo beeraha. Mashruucani waxaa gebigiisba uu ku saabsan yahay sidii Soomaaliya u noqon lahayd mid soo kabata.
2 years ago, Somalia suffered probably the worst drought for over 40 years.
2 sano ka hor Soomaaliya waxay ka cabanaysay abaartii ugu ba'need muddo 40 sano ah oo ilaa hadda ay ka soo kabanayso. Dowladdu waxay samaysay hannaanka soo kabashada iyo u adkaysiga aafooyinka. Bangiga Adduunka waxa uu diyaarinayaa mashruuc cusub oo ay ku baxayso $40 milyan oo ay maalgelinayso Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee AIDA. Mashruucani waa mid muhiim ah una wanaagsan bulshada.
The communities are the ones that they understand the water challenges that they have at the community level.
Bulshadu waa ay fahmayaan muhiimadda biyaha u leeyihiin iyo caqabadaha ka haysta heer bulsho. Waxay wax ka qabanayaan hantida bulshada sida barkadaha, balliyada iyo weliba biyo xereennada, waxaana ay mas-uul ka yihiin joogtaynta howlahani. Waxaa kaloo ay la shaqaynayaan dowladda iyo dowlad goboleedyada oo qayb ka ah si ay u jiheeyaan fursadaha beerashada sida qudaarta yaryar oo ay ka mid tahay yaanyada iyo midhaha kale ee muhiimka ah. Waddadaasi waa midda keliya ay bulshadu u noqon karto mid soo kabata kuna helaan nolol wanaagsan.
This project started in Somaliland and Puntland.
Mashruucani waxau ka bilowday Somaliland iyo Puntland. Soomaaliya waxay samaynaysaa horumar dhinaca maamulka maaliyadda iyo dakhliga ah. Waxaan dareemaynaa kalsooni. Waxaan maalgelinaynaa wax badan. Waxaan ballaarinaynaa mashruucani. Waxaan gaarsiinaynaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed si ay u soo kabtaan, sidaasi la mid ah Somaliland iyo Puntland. Mustaqbalka waxaan u dhaqaaqaynaa Hirshabeelle iyo Jubbaland. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan la shaqayno wasaarado badan sida maaliyadda, qorshaynta, biyaha, beeraha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa inaan la shaqeyno dowlad goboleedyada.
To the Prime Minister, and we're looking forward to engaging with the federal member states.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo weli barnaamijkan ayaynu ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kaasina wuxuu ahaa Hugh Riddell, wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, oo markaasi arrimo dhowra ka hadlayay oo la xiriirta mashaariic horumarineed oo markaasi Bangiga Adduunka uu ka fulinayo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya. Liilo, dhankaaga maxaa xiga markaan?
Waa hagaag, isla waxaan ku jirnay habka waa sidee loo hubiyaa ayaa layidhi mashaariicda, waa mashaariicda Soomaaliya laga fuliyo ee la xiriira horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo in ay ka faa'iidaystaan mashaariicda wadanka laga fuliyo oo beesha caalamku ay Soomaaliya ay ku taageerto. Haddaba wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucu, ayaa ka warbixiyey mar uu wareysanaya waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed habka loo hubiyo deeqaha Soomaaliya soo gala amaba laga fuliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Shirka aan maanta gallay waxaanu la galnay waxa weeye Bankiga Adduunka ayaanu la galnay. Wasaarado badan ayaana kasoo qayb galay oo ay ugu horeyso wasaaradda biyaha, wasaaradda, waxaan dhihi lahaa, xafiiska Prime Ministerka, agaasinka bii'ada, wasaaradda qorsheynta iyo wasaarado kale badan. Waxa ugu weynaa muhiimsanaa laga hadlayo waxay ahayd mashruuc aada u weyn oo 42 milyan oo dollar ah Bankiga Adduunka uu ka fulinayo Soomaaliya. Lacagta intaa dhan ma aha lacag deeqa ma aha, waa lacag lagu fulinayo mashruuc beero, xoolo iyo biyo isla jira, wuxuuna ku baahsan yahay dalka oo dhan.
Ayaa lagu baahinayaa. Qaybtiisii hore waxaa laga fuliyey Somaliland, qaybtii labaad wuxuu ka fuliyey Puntland, haddana wuxuu ku fidahayaa gobollada Galmudug, gobolkan Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe intaba. Mashruucan waa noociisii, waa nooc mar labaad la soo celiyey. Waagii hore waa uu jiri jiray, laakiin waa mar labaad ayuu soo noqday. Wuxuuna wax weyn ka tarahayaa beeraha roobka lagu filo iyo biyo celinta oo biyaha in dadka loo celiyo dhulka aan lahayn webiyada ayuu badankiis ka fulayaa, iyo beero iyo xoolo la isku dhaqo, berkado in la dhiso. Runtii waa mashruuc aad iyo aad dalka muhiim uga ah, wuxuuna ku yimid runtii dadaal dheer ay dowladdan samaysay, oo runtii wuxuuna ku soo beegmay sanad buu socday daraasadiisa iyo wadahadalkiisa ee magaciisi ah. Hadduu marka wuxuu soo gaaray heer gabagaba ah oo in laga fuliyo Soomaaliya ta, waana 42 milyan oo dollar, waana mashruucii ugu weynaa oo Soomaaliya laga fuliyo wey.
Waa garta. Marka ilaa goorma ayuu, wasiir, mashruucan loogu talagalay in dadkaasi lagu maalgeliyo uu soconaya?
Mashruucan wuxuu soconaya ilaa 5 sano ayuu soconaya, 5ta sano soo socota. Wuxuuna leeyahay nasiib ku leeyahay in la kordhin karo mar walbaba qaybtii fusha. Hadday si fiican u fusho mashruuc waa sii kordhaa, ilaa boqolaal milyan ayuu gaari karaa. Tusaalaha waxaa ka mid ah Somaliland uu ka soconayay, qayb yar ahayd, hadda waa la ballaaray, lacag badanaa la gelinayaa. Sidoo kale Puntland lacag badanaa la gelinayaa. Wuxuu hadda ku soo fiday goboladan koonfurta ah ee maxaa la yidhaahdaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Shabeellaha Dhexe, aan idhaahdo Hirshabeelle iyo Jubbada, intaba waa wada gaarahaya dhammaantiis.
Waxaa la isweydiinayaa ka faa'iidaysiga marka laga hadlayo, dadkii loogu talagalay inuu mashruucan gaaro oo ay ka faa'iidaystaan, sidee lagu hubinayaa?
Runtii dowladda dhexe waxay leedahay keliya isuduwidda kore iyo mashruuca mashaariicda meeshii gobolladii loogu talagalay inay aadaan. Wuxuuna yeelan doonaa guddiyo ka kooban, guddi ka kooban heer federaal oo wasaaradaha fulinaya mashruucaas, sida biyaha iyo beeraha iyo bii'ada iyo xoolaha, xanaanada xoolaha iyo intaba. Sidaas si lamid ah dowlad goboleedyada wasaaradahooda ayuu hoos tegaya, waa meesha ay ka fulayaan. Dowladda dhexe waxay yeelanaysaa keliya isuduwidda, fulintana waxaa leh dowlad goboleedyada iyo dadka mashruuca danaynaya oo uu gaarayo, beeralayda, xoololayda ee dadka biyaha u baahan. Marka iyaguna waxay yeelanayaan guddi heer gobol dowlad goboleed ee maamula oo ilaaliya mashruuca sida uu yahay inuu fuliyo.
Marka si guud loo eego, macno intee leeg ayay waddankeena u leeyahay mashruucan loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka biyaha iyo dadka ku nool dhulka aan webiga marin?
Runtii muhiimadda ugu weyn waxa weeye inuu horumariyo dadka beeraha roobka, beeraha roobka fuliya. Iyo waa aragteen oo dalku dhibaato mar walbaba arrin dhibaato biyo ay jirto, in la sameeyo biyo xireenno yaryar, meel biyaha lagu kaydiyo oo xoolaha laga siiyo lagana waraabsado, dadka bani aadamkana Ay ka cabaan. Marka waxaad arkaysaa mashruucu wuxuu isku hayaa beeraley, xoololey iyo waraa iyo cabidii biyaha oo dadkii bani aadamka ay cabahayeen. Waa mashruuc aad iyo aad muhiim uga ah oo aan dhihi karo cimrigayga intaan noolaa mashaariicda ugu muhiimsanaa wey oo hadda Soomaaliya maanta laga bilaabo mar labaad. Runtii xogta aynu ka hayno waxa waaye mashruucu inuu si guul ah uu ku fulay, Somaliland uga fulay, taasaana keentay in la fidiyo maalgelintiisana ay sii ballaarato. Sidaas si lamid ah Puntland iyaduna waa lagu guulaystay, waa la tijaabiyey, waa la arkay, hadda waa la ballaarinaya. Puntland tayadana waa la ballaarin, Somalilandna waa ballaaranaysaa. Hadda waxaa lagu soo fidiyey waa goboladan kale. Marka waxaan rajaynaynaa sida goboladaas kale ama dhulkaa loogu guulaystay in dhulkana looga guulaysto. Runtii waxa weeye waxaa loogu talagalay dhulka aan webiyada lahayn ayaa loogu talagalay, halkaasoo marka roobka uu dao biyo badan ku khasaaraan oo laga faa'iidaysan, biyaha in la xidho si dadku markaa dadkuna ay isticmaalaan, xoolaha loo celiyo ay cabaan, beero yaryarna lagu samaysto dhulka aan beeraha lahayn inay beera loo yeelo, beeralayna ay noqdaan dadki. Waxaa la dhaqahaya waa xoolo iyo beeraha la isku dhaqahaya, dadkiina biyihii way helayaan. Labaadinkaa mudan.
Waa mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa kaas ahaa. Markana magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa markaasi waxaa lagu wadaa in bisha Maarso ee soo socota lagu qabto kulan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya, si markaasi loogu wada shaqeeyo xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay qaadan doonto kaalinteeda ku aadan sii socoshada wadahadallada markaasi labada dhinac la xiriira.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed, golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka, madaxdii hore ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo gobarnarka Gaarisa iyo wafdigii xildhibaanada iyo senatarada ahaa ee la socday, safiirada dowladaha aan saaxiib ka nahay, marti sharafta kale ee dalka dibadda iyo gudahaba nooga timid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee muddadii hawshaan socotay mas-uuliyadda weyn ee ballaaran hayey. Waxaan sidoo kale mahad gaar u celinayaa ciidamada qalabka sida oo suuro geliyey inay dhacdo xaflad ammaan ku dhacda, ammaanna ku soo gabagabooday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo fanaaniinta hobollada Waaberi Puntland iyo fanaaniinta kale ee dalka dibaddiisa nooga yimid, saxaafadda oo door muhiima lahayd. Sidoo kale caleemasaarka wuxuu abuuray fursad aad qaali u ah oo isugu yimaadeen madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen, taasoo dadka reer Puntland sharaf iyo karaamo weyn u ahayd, islamarkaasna abuurtay fursad aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada kulmaan. Waxaa kulamadaas muddadii uu socday fursad laysugu helay in ay si gaara isku arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, madaxdii hore ee madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Puntland, Mudane Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne ku-xigeenyaashii hore Iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Geedi. Intaas oo dhan runtii waxay muujisay shirkaas oo maalintii shalahay qabsoomay. Waxaa aada looga wada hadlay marxaladda adag ee dalku marayo, sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada dalka, looga wada shaqeeyo sidii dowladda Soomaaliyeed dib u dhiskeedii loo gaari lahaa meel wacan. Shirkaasi wuxuu albaabada u furay in si qoto dheer loo wada hadlo, iyadoo kulankii caleemasaarka oo ay qayb ka ahaayeen isimada reer Puntland, waxgarad, abwaaniin iyo dad kale oo magac iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed ay aada u soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed iscafis guud uu halkaa ka dhaco, maadaama fursad aada qaaliya u ahayd. Waxaa dadkii oo dhan isla qaateen, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, in wixii dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jiray xalidhale laga noqdo, hore loo socdo, dalka iyo midnimadiisa laga shaqeeyo. Runtiina waxay ahayd kulankaas kulan taariikhi ah oo Garowe ka qabsoomay oo Ilaahay uu noo suuro geliyey. Kulamadaas guud ee madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka ay isku arkeen wuxuu gogolxaar u noqday in kulamadii u dhexayn jiray oo muddo hakad ku jiray kala qaybsanaan xagga ra'yiga ah darteed uu muftaax u noqday inay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen, kulankaasoo loogu gogol xaarayay in laysku cafiyo waxyaabaha khilaafka shakhsiga ah lagu saaro, danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, howlaha iyo ajendayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo aad loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidii horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqaynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo madmadooba oo soo kala dhex gala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso.
Aad buu umahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kaas ahaa. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan. Bal markaan aan weydiiyo Leyla Cadeed Cusmaan iyo waxaa dhankeeda inoo xiga.
Waayahay Ibraahimow, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho islamarkaana wacyigelin u sameeyey maxaabiista xabsigaasi ku xiran ayaa waxa uu maxaabiista la wadaagay qisooyin cajiib ah oo la xiriira in qofka muslimka ah uu ku samro. Asagoo shiiqa wacyigelintaasi uu maxaabiista xabsiga dhexe u sameeyey ay la xiriireen sida diinta Islaamka iyo dhaqanka. Haddaba mar uu ka hadlayay arrimahaasina waxau yiri:
Runtii aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay maanta in aan dhex joogo dad runtii xorriyaddoodii aanan haysanin, inaan xeradoodii aanay xorriyadda ku haysanin, in aan anna kula jiro, hor taagnahay, la hadlayo, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa xorriyaddiinnii si xaq ah, cadaalad ah, Allah idinkugu soo celiyo. Hadalku idinku badin maayo, waa ogahay harkan inama wada deeqayo, inta kale qolalkay ku jiraan oo ay ka dhegaysanayaan. Waxa keliya oo aan idin dhahayo waxa weeyaan wixii rasuulkeena Ilaahay, wixii Ilaahay uu ku yidhi dad madluumiin ahaa oo la dulmay oo cirdigoodii lagu dulmay oo la caayey, la bahdilay, uurkoodii murug la geliyey, ayaa wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina Dhibkan laydin geystay shar inuu idin yahay. Waa umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, gabadha shariifadda ayaa la yidhi nin bay la hadhay oo ay la seexatay, khiyaano qaran ayay samaysay, way sinaysataa la yidhi. Waa hadal aad u xun. Munaafiqiin ayaa yidhi, bal dad dhow iyo dad dheer ayaa yidhi. Laakiin markii runtii cuqaashii iyo dadkii caqliga saliimkaa oo dhan uurkoodii murugtaa ay ka damqeen ayaa la yidhi ha u malaynina waxaa uurkiina murugta lagu geliyey, culayskaa laydin saaray, shayaadiini munaafiqiin warkaa ay soo tuureen, ha u malaynina shar iyo wax xun inay idiin tahay, bal khayr bay idiin tahay la yidhi. Say khayr u tahay, say khayr u noqonaysaa? Cay lagu caayey, xirid lagu xiray, xorriyaddii lagaa qaaday, ubadkaagii lagaa soo kaxeeyey, shaqadaadii iyo ganacsigaagii lagaa xiray, halkan xabiskaa say ku noqonaysaa khayr? Say ku noqonaysaa? Eeg xabiibka sala allahu ku saliya xabiibkiina sala allahu calayhi wasalam ayaa dhahaya: cajibtu liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakar fakanat khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Waxaan la yaabay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabay xaalka qofka mu'minka ah. Ma tahay mu'min? Uurkaagii iimaan mu ku jiraa? Haddii iimaan uu ku jiro, aad garanti ii siisid in aad mu'min tahay, anna waxaan garanti kuu siinayaa hadalka xabiib sal slam in aad ka mid tahay dadka uu la yaaban yahay ee xaalkoodu khayrka yahay. Waxaan la yaabay xaalka ninka mu'minka ah ayaan la yaabay. Maxaa yeelay, eeg, xaalkiisa oo dhan waa khayr baa layidhi. Shar iyo khayr wixii soo maraa, ilaa insaanku labadaa unbuu maraa, imaa shar inuu maro, Ilaahay dhib iyo wax oo nafsadu nacab tahay, imaa khayr inuu maro, wax u dhexeeya male, labaduba khayr bay u yihiin. Ninna xaalkiisu shar iyo khayr khayr ma noqdo oo aan mu'minka ahayn. Allah, mu'minku waa ka duwan yahay wax kale, mu'minku waa culus yahay. Eeg, haddii khayr iyo nicmo, xorriyad, businessku u kala kaco, uu guursado, owlaaddu u dhalato, baariyaal noqdaan, roob u doo, xooluhu dhalaan, nicmo xag Alle ka timid, haddii Ilaahay wax uun uu korkiisa yeelo oo uu ku dado, wuu ku shukriyaa, khayr bay u sii noqotaa. Maxaa wacay? Markaad nicmo Ilaahay, waxa maanta ina keenay waa nicmada Ilaahay oo aan ku kufrinaye, markaan ku shukrino waa saddexda shay. Eeg, waa laynoo kordhinayaa kow, waa laynoo dhowrayaa laba, waa laynoo daa'iminayaa oo joogtay noo noqonaysaa. Waa saddex. Haddii dhib Ilaahay haynaga koriye, shar iyo dhib iyo nafsaddu waxay nacab tahay haddii uu ku dhaco mu'minka, wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Haddana weligiin ma maqasheen mana aragteen insaan dhib intuu ku dhacay, la xiray, xabis la geliyey, reerku u dhali waayey, guur waayey, shaqo waayey, colaad iyo wax walboo xun ku nool oo haddana khayr ay u tahay? Weligiin ma aragteen? Haa, diinteenna ina siinaysa waa ninka mu'minka. Mu'minka xaal uu xun yahay ma leh, xaalkiisoo dhan waa khayr. Iga hoo qisadan intaanan laakiin qisada idiin sheegin, waxaan rabaa aayaddan uurkiina inaad gelisaan. Alle leeyahay, yuu la hadlayaa? Saxaabadii buu la hadlayaa rasuul sal slam, rasuulkii saxaabadiisii, oo uu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waa aayad qur'aanah. Waxaa laga yaabaa inaad shay dhibsanaysaan, nafsaddu dhibsanayso, xabis laydin geliyey, laydin dulmay, xoogaha dhib laydinku taabtay, wax xun noloshii kuu goysay, jeebkaagu madhay, wax xun dhib inaad gaadhid Ilaahay kugu taabsiiyo, oo weliba ah wax nafsadaada ay samaysay, gacmaha aan ku keensannay. Dhib ayaa laga yaabaa in uu ku daaro, wax nafsaddu dhibsanayso, laakiin waxaa laga yaabaa shaygaas aad nacaysid khayr inuu ku yaha laga yaabaa. Shayna inaad jeceshahay, inaad maanta bannaan inaad joogtaan inaad jeceshihiin, inaad guursatid jeceshahay, ubad badan lagu siiyo, lagu hodmiyo, laakiin shar inay kuu taha laga yaabaa. Nafsadda weligiin ha ku tiirsanaanina. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla yaqaano waxa khayrka idiin ah. War maxabisaa khayr idiin ah mise bannaan?
Xorriyadda in laydin siiyo mise in laydinka qaado, Ilaahay baa og waxa idiin wanaagsan. Idinku waxba garan maysaan. Maxaa laydinka rabaa? Inaad ku raalli ahaataan xaalad walboo idin soo marta, inaad ku raalli ahaataan wax walboo Ilaahay idiin qadaro, ku raalli ahaataan wax walboo aad nasiib u heshaan. Maxaa wacayaa wax qadaraa? Alle. Soo qaybta uu idiin siiyey noloshiinna waa in aad ku qanacdaan. War soo gar maaha. Iga hoo qisadan marka. Nin duuliye ah oo Masar ayaa la qabtay. Waa duuliye adduunka u kala gooshaya, ubadkiisi hays, shaqadiisi hays, ladan raaxaysanaya, ninkaa cadi quruxda badan. Maxaa lagu qabtay? Waxaa la yidhi de waa kii wadaadada akhwaankii xoogaha maaragtay ya colaadda xaggaas ay dowladda maaragtay ay isgaleen oo la xirxiray. Marka waxaa la yidhi maxay? Waxaa la yidhi nin yahow adiga baaritaan maalin uu maray jeebkiisaa kaar laga helay wadaad leeyahay. War adiga dowladdaa wad u shaqaysaa, duuliyaa tahay, maxaa wadaadkan ku daba dhigay? Wadaadkan waaba wanted, waa la raadiyaay, ileen waabad annagaabad noogu dhex jirtaa oo ninkanaad la shaqaysaa. Ninka calaacal, war maya, war sidaa maaha, war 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 si walba yeel, adigu laxid. Waa la xiray, 9 sano u xidhnaa. Waagii hore wuu diidanaa xabiska, wuu calaacalayey, laakiin markuu xabiskii ka soo baxay ayuu hadlayaa oo uu shaqaynayaa. Hadal waxaan idinkugu bilaabay, ha u malaynina xiritaankan iyo halkan xorriyadda laydinka qaaday, halkan aad joogtaan shar ha u malaynina. Wallaahi Ilaahay baa og waxa ay tahay. Idinka marnaba uurkiina shar ha u malaynina, bal Ilaahay wax wanaagsan baa laga fishaayay, khayr u maleeya. Ninkii wuxuu leeyahay 9 san, waa 60 jir taqriiban, wuxuu leeyahay 9 sanan wuu ku jiraa. 51kii isoo maray ee bannaanka aan joogay, ee aan adduunka u kala gooshayey, shaqaynayey, xorriyadda haystay, xaaskayga ilmahayga aan dhex joogay, wallaahi uma wallaahi waxaa iiga khayr badnayd 9kii sane aan xabiska ku jiray. Bal warkaa u fiirsada. Oo maxaa dhacay? Xabiska suu u khayr badan yahay, xorriyaddaada lagaa qaaday, shaqadaa lagaa qaaday, ilmihii baa lagaa qaaday, wax walba. See daartan der afarta derbi ah ee aadan xorriyaddu sead ugu khayr. Wuxuu yidhi wuxuu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyaawi oo markaasi aad daawanayseen. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa inoo soo socda kaalmo suugaaneed, xubnihii kala duwanaa sida akhbaaraadka dibadda, balse xubinta ciyaaraha ayaa iminka idin soo gudbinaynaa. Waxaan la diyaaro stuudiya iminka nagula sugan Xabiib Axmed Cali. Xabiib, soo dhow.
Aad waa mahadsan tahay Ibrahim Faransa, adiga iyo Leelo iyo farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan waxaa la ciyaari doonaa ciyaare ka tirsan horyaalka England ee English Premier League, iyadoo sheekada ugu weyn ay tahay isku aadkii koobka FA Cup oo la sameeyey, labada kooxood oo waaweyn oo isku aaday. Laakiin marka hore suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddaan eego, Arsenal ayaa doonaysa daafaca Chelsea Gary Cahill, kaas oo 33 jira. Ninkan ayaa la hilmaamay, waxaana uu muddooyinkii u dambeeyey uu ku jiray kursiga keedka ee kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge. Tababaraha Arsenal Unai Emery ayaa doonayay in Cahill uu geliyo ama uu buuxiyo booska dhowr ciyaaryahan oo dhaawacantay oo daafaca ka ciyaarta, sida Laurent Koscielny iyo sidoo kale Papadopoulos, waxaana warbixinta lagu qoray wargeyska Daily Mirror. Dhanka kale, City ayaa xiiseynaysa xidiga Leicester City iyo xulka England ninka daafaca ka ciyaara ee Ben Chilwell, kaas oo 22 jir ah, waxaana lagu daabacay ESPN. Liverpool xidigeeda xulka Senegal Sadio Mane oo 26 jir ah ayaa tilmaamay in isaga uu aada ugu faraxsan yahay use ciyaaridda kooxda Liverpool, inkastoo ay xiiseynayso kooxda Real, waxaana qoraalka lagu daabacay World Soccer. Manchester United ayaa doonaysa in Juan Mata oo 30 jir ah ay usoo bandhigto qandaraas 12 bilood ah, kaas oo isbuuciiba uu ku qaadanaya adduun gaaraya 140,000 oo geni, waxaana ay doonaysaa in ninkan ay ka hor istaagtay inuu si bilaasha kooxda uga tago. Waxaa warbixinta lagu daabacay wargeyska Daily Express. Mustaqbalka kabtanka City Vincent Kompany ayaa u muuqda mid soo dhammaaday, iyadoo tababaraha City Pep Guardiola uu tilmaamay in xidiga xulka Belgium oo ay dhaawacyo hareeyeen muddooyinkii lasoo gudbay uu kooxda ka tegi doono dhammaadka xilliga hadda aynu ku jirno. Vincent Kompany ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa soo gaaray dhaawacyo isdaba joog ah, taas oo aan u saamixi karin in kooxdu ay la gashay qandaraas cusub, waxaana hadda la leeyahay 10 sano kadib ayuu faaruji doonaa garoonka City ee Etihad Stadium, sida lagu qoray ama lagu daabacay wargeyska Goal.com. Juventus ayaa xiiseynaysa daafaca Ajax Matthijs de Ligt, kaas oo ay doonaysa inuu bedelo xidiga reer Algeria ama reer Morocco Mehdi Benatia, kaas oo ku biiray kooxda reer Qatar ama reer Qatar ee Al Duhail. Waxaa warbixinta lagu daabacay Tutto Sport. Lionel Messi, xidiga kooxda Barca iyo xulka Argentine, ayaa tilmaamay in wiilkiisa weyn ee Thiago Messi inta badan uu dhaleceen kala kulmo marka kooxdiisa Barcelona ay guuldareysato ama ay soo bandhigto ciyaar aada u qaab daran. Messi ayaa tilmaamay in wiilkiisa Thiago inta badan uu daawado ciyaaraha horyaalka Spain iyo koobka Yurub ee Champions League, waxa uu sheegay in haddii kooxda Barca ee guuldaro la kulanto in marka uu yimaado xaafadda uu aada u dhaleeceeyo wiilkiisa Thiago, kaas oo uu sheegay in isaga uu jecel yahay ciyaarta kubadda cagta. Wargeyska Dasan ayaana warbixintaasi oo xiiso badneed daabacay. Manchester United ayaa tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer waxa uu sheegay in kooxda aysan qaadan karin inay keliya ku dhamaysato kaalinta afraad, waxaana uu taa beddelkeeda sheegay in Manchester ay diradda saaraysa sidii ay ugu guuleysa koob. United ayaa hadda ku jirta koobabka kale ah FA Cup, Premier League, inkastoo kaalinta lixaad ee fadhiso, iyo koobka Yurub ee UEFA Champions League, waxaana koob ee qaad ugu dambeysay sanadkii 2017, xilligaas oo kooxdu ay hanatay koobka UEFA Europa League. United ayaan ku guuleysan horyaalka England tan iyo xilciyaareedkii 2012 2013. Ugu dambeynna waxaa xalay la soo saaray isku aadka koobka FA Cup wareegiisa shanaad. Chelsea ayaa ku beegantay kooxda weyn ee Man U. Kooxda koobkan difaacanaysa ee Chelsea ayaa wajihi doonta kooxda 12-ka jeer hanatay koobkan ee Manchester United wareegii shanaad ee koobkan, waxaana kulankaas uu ka dhici doonaa garoonka Stamford Bridge, waxaana dib loo gacan doonaa finaalkii koobkan ee sanadkii lasoo gudbay, xilligaas oo Chelsea ay ku adkaatay gool iyo waxba. Sidoo kale City ayaa la ciyaari doonta mid ka mid ah kooxaha Middlesbrough iyo Newport County midkii soo gudba, maadaama labada kooxood ciyaar isku celis ay ciyaari doonaan. Chelsea-na Stamford Bridge ayay ku qaabilaysaa Man U. Sidoo kale inta badan ciyaaraha kale waa kooxa yaryar. Crystal Palace ayaa la ciyaari doonta kooxda Doncaster Rovers. Caawana waxaa la ciyaaraya ciyaaro kaloo xiiso badan. Arsenal ayaa wajahaysa Cardiff, Fulham ayaa Craven Cottage kula ballansan kooxda Brighton, Wolves ayaa la ciyaaraysa West Ham, halka Manchester United oo la qaban la'yahay caawa 5 saac habeenimo garoonka Old Trafford ay ku wajihi doonto kooxda Burnley. Cityna waxa ay boqonaysaa garoonka Newcastle St James Park. Kooba Italia quarter finalihiisa ayaa ciyaar laga ciyaari doonaa. AC Milan ayaa San Siro ku wajihi doonta kooxda Napoli. Aan dib kugu celiyo Ibrahim Ilelo.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo isboortiga inoo dulmarayay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnay ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ila Cabdi Cismaan haye, markan isboortiga ayaa ka imaanay.
Waaya, dhankii nasashada barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo kaalmihii sugaanta ayaan u weecanaynaa.